Waxaa gubanaya xarumihii ugu muhiimsanaa Israa'iil, goobaha ganacsiga, warshadaha, dekedaha, garoomaha, guryaha ay dadka degan yihiin, kuwa madaxda ay degan yihiin ee Israa'iil oo ay Iiraan u aragtay inay ku hoos nool yihiin madaxda nidaamka Israa'iil. Sidoo kale, xarumihii tiknoolajiyadda, suuqii isdhaafsiga lacagaha ee ku yaallay Tel Aviv, goob kasta oo Iiraan u aragta goob muhiim ah waa ay bartilmaameedsanaysaa. Hadda Israa'iil ma jirto meel amni ah. Dadku waxa ay habeenkii sideedaad ku hooyanayaan godadka hoostooda. Dhammaan waxaa istaagay shaqooyinkii, waxbarashadii, dadka caafimaadka iyo cunnada waxaa loogu geynayaa godadka hoostooda, sida aad muuqaalada ka aragta. Iiraan daqiiqadihii ugu dambeeyey gantaaladii ay ku tuurtay dhulka Israa'iil ayaan kula wadaagayaa, waana kuwan, waa muuqaaladan kuu muuqda. Waa mid ka mid ah dekedda Xayfa oo gubanaysa. Sidoo kale xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala gudaha Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'iil ayaa iyaganu gubanaya. Iiraan saacadihii ugu dambeeyey waxa ay sheegtay in ay bartilmaameedsatay goobo muhiim ah. In ka badan 20 gantaal ayayna ku tuurtay dhulka ay haysatay Israa'iil, laakiin waa 20 gantaal oo ka khatarsan 100kii gantaal oo weerarkii markii hore ay ku qaadi jirtay ka saameyn badan. Gantaalada qaarkood ayaa markii ay qarxaan u kala baxaya in ka badan 15 gantaal, 6 gantaal, 7 gantaal ilaa iyo dhowr gantaal ayay u furfurmayaan. Israa'iil markii ay aragtay gantaalada ka imaanaya dhanka Iiraan, waxaa soo food saartay cabsi aad u daran. Maraykanka ayay wacayaan, taleefanka Trump ayay ka bixi la'yihiin oo waxa ay ka codsanayaan dagaalka inuu ku soo biiro. Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay waxa ay qabsatay 3 maalmood in ay ku weerarayso dhulka Iiraan, gaar ahaan halka loo yaqaana xarunta Fordo oo ah xarun lagu bacrimiyo uraniumta Iiraan ee nukleerka. Laakiin Iiraan waxa ay sheegaysaa xaruntan in ay ka rartay wixii ugu muhiimsanaa dhowr bilood ka hor. Iiraan waxa ay dareemaysay duulaan kaga yimaada dhanka Israa'iil. Israa'iil maxay u qaatay dagaalkan? Maxaana ku qasbaya in xilligan ayada duulaanka ay bilowdo, kadibna khasaare lixaadle uu ka soo gaaro Israa'iil? Qarnigan 21aad waxa ay la kulantay jabkii ugu xoogganaa ee ay kala kulanto waddamada Bariga Dhexe oo ay dagaal kula jirta iyada. Israa'iil weligeed nabad ma aysan noqon, dagaalna kama dhammaado. Mar kasta waxa ay ku jirtaa dagaal, waana istiraatiijiyad ay u asaasan tahay Israa'iil oo ayna ku matasha Maraykanka. Dagaalka waxa uu soconayaa maalinkii sideedaad. Waxa uu soo bilowday 13kii Juun ee bishan, maantana waxaa la marayaa 20ka Juun ee sanadka 2025. Jimcahan jimcihiisii kale ayay Israa'iil ku qaaday weerar ka dhan ah Israa'iil xarumaheeda, saldhigyada ciidamada, garoomada iyo xarumaha nukliyeerka Iiraan. Laakiin Iiraan waxaa weerarkaas ka soo gaaray saraakiishii ugu badnaa in ay ugu dhintaan. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey Iiraan ayaa adeegsatay gantaallo aad u dardaran oo Israa'iil la xanuujiyey, khasaarena dhabarka u suray. Tani hadday sii wadda Iiraan sida hadda ay wax ku socdaan oo aan muuqaalkan kula wadaagaya, waxaa laga yaabaa Israa'iil oo dhan inay gubato, Maraykankana si dhaqsi ah uu ugu soo biro dagaalka xilligan soconaya, iyadoo waddamada Carabtana ay Trump ka codsanayaan in uusan dagaalka ku soo biirin, walow Trump uusan weli qaadan go'aan rasmi ah ee dagaalka uu ku soo biiraya. Muddo 2 isbuucna uu qabsaday oo uu ku sheegay in uu ku qiimeynaya xaaladda dagaalka. Trump waa uu baqayaa, waa ganacsade, waxa uu ogyahay dhaqaalaha ku baxaya dagaalkan. Israa'iil ilaa iyo hadda lacagta ka baxday oo dagaalkan ah waxaa lagu qiyaasayaa 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Maalinkii in ka badan 100 milyan ayay khasaartaa Israa'iil, oo haddana ku darso shaqo kama jirta magaalooyinka Israa'iil. Waxaa istaagay garoomadii, diyaaradihii ka bixi jiray iyo kuwii ku soo degi jiray. Weerarka ee Iiraan ay ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in magaalada Tel Aviv ay ku socotay diyaarad. Diyaaraddaas ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah kama soo bixin nuuceeda, laakiin Iiraan ayaa iyada oo ka hortegaysa waxa ay ku qaaday gantaallo weerar ah, kuwaas oo gaaraya 30 gantaal oo gantaalada ugu halista badan ah. Qaarkood waxa ay ku dhaceen Xayfa, qaarka kalena gudaha magaalada Tel Aviv. Hadda Iiraan waxay u jeesatay in ay bixiso jawaab rasmi ah oo ka dhan ah Israa'iil, waxa ayna sheegtay in la gaaray jawaab gudashadii aargudashadii saxda ahayd Iyo jawaab celintii weerarkii galdarrada ahaa ee Israa'iil ku qaaday dhulka ay haysatay Iiraan. Israa'iil weerarkan waa ay ka shalaynaysaa, balse waxa ay sheeganaysaa in 3 maalmood gudahood ay ku soo afjaraysa xarumaha nukleerka Iiraan, ayna gantaallo culus ku garaacaysa, iyadoo uusan Maraykanka la soconin ee xarunta Fardo ee barnaamijka nukleerka Iiraan lagu bacrimiyo. Israa'iil waxa ay sheegaysaa in haddii hogaamiyaha ruuxiga ah ee ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, haddii uu khubarada saynisku uu sheega in bam nukleer ah ay soo saaraan mid ka mid ah madaxyada, in ay ku qaadanaysa 2 isbuuc. Waana sababta Israa'iil ay duulaanka u qaaday ayaa la leeyahay. Dhanka kale, sababta Israa'iil ay duulaanka u qaaday ayaa lagu sheegayaa in ay dareentay awooddii gobolka oo ayada faraheeda ka sii baxaysa, ee Iiraanna ay noqonayso mid awooddii gobolka la wareegayso, kadib markii Carabta iyo Turkiga ay heshiis la gaartay, heshiiskaasna uu Shiinaha dhexdhexaadinayay. Iiraan ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay isku soo dhowaanayeen Carabta, waxa ayna la yeelanaysay heshiisyo dhow, mid dhaqaale iyo mid ganacsi. Iiraan ayaa lasoo warinayaa in ay gaartay isku filnaansho ganacsi iyo mid hub iyo mid ciidanba. Iiraan 30kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay samaysanaysay gantaalada kuwa ugu khatarsan. Xitaa Maraykanka waxa uu aaminsanaa gantaalada halka madax ah markii ay qarxaan dhowr gantaal noqonaya isaga keligii iyo Ruushka in ay haystaan. Laakiin Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay isticmaashay gantaalada noocaas ah. Weliba gantaalo loogu magac daray Faatix iyo magacyo kale ayay Iiraan isticmaalaysaa, waana gantaalada guuxooda ka dheereeya, si dhaqsi ahna ku gaaraya dhulka Israa'iil. Tanina Iiraan waxa ay dhaxal siisay guul taariikhi ah maanta in ay ka joogto dagaalkii soo bilowday isbuucii hore, haddana gelaya isbuucii labaad. Dagaalka waxa uu u muuqdaa mid ka gudbaya xuduudaha Iiraan iyo Israa'iilna, midba midka kale waxa uu doonayaa in uu gaarsiiyo jab aad u xooggan. Weli xaaladdu labada dhinac waxa ay diidihiin wax wada hadal ah, waxa ayna sheegayaan in dagaalka ay u carcarqabaan. Iiraanna waxa ay sheeganaysaa inay isdifaacayso, jawaabna ay bixinaysa, sidoo kalena ay u aaraysa saraakiisheedii loogu dilay ee weerarkii koowaad ee Jimcihii lasoo dhaafay iyo weeraradii xigay ee Israa'iil ay ku qaaday ee dhulka Iiraan. Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay weerartay xarumihii ugu muhiimsanaa dowladda Iiraan, waxa ayna burburisay nidaam difaaceedyadii ee dowladda Iiraan, waxa ayna hadda hawada Iiraan si toosa isaga haystaa, diyaaradaheedana iskaga dhex mushaaxayaan, goob kastana way duqaynayaan, markii nidaam difaaceedyada Iiraan ay daaleen oo ay shaqo qaban waayeen. Laakiin nidaam difaaceedyada Israa'iil ayaa hadda daalay. Hawada Israa'iilna hadda waxaa la wareegay dowladda Iiraan. Gantaalada laga soo tuuraya Iiraan ayaga oon la qabanin si toos ah waxay ugu dhacayaan bartilmaameedyada Israa'iil. Dagaalka intuusan bilaaban ka hor, gantaalada laga soo tuuray Iiraan waxa ay ugu hortegi jirtay hawada, gebigoodna waa ay qaban jirtay. Boqolkiiba waxaa ka soo fakan jiray 70 ama 30 ama wax ka yar ayaaba gudaha u geli jiray. Laakiin toddobaad kadib maxaa dhacaya? Maxaa soconaya? Israa'iil way yaaban tahay. Godadka ayay kooyanayaan shacabkii, xaggaasaa cunno iyo biyo iyo caafimaad wixii lagu siinayaa. Khasaaraha ayaa kusii kordhaya. Maraykanka waa uu labalabaynayaa. Ninkii Benjamin Netanyahu ahaa xaaladda ayaa jiq ku ah, uma fiicno. Dagaalkan waxa uu yahay mid ka duwan dagaaladii uu Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta uu la geli jiray. Iiraan, Iiraantii uu u malaynayay kuma noqonin. Iiraan bootayse ayaa la arkayay sanadihii lasoo dhaafay, laakiin Iiraanta hadda waxa ay noqotay Iiraan aamusan, laakiin jugta ku haysa dhulka Israa'iil. Dowladaha gobolka Carabta ayaa iyagana ka baxila taleefanka Trump, waxa ay u sheegayaan in uusan dagaalka ku soo biirin. Iiraan ayaa ballan qaaday haddii Maraykanka uu dagaalka ku soo biiro in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo waddamada kale ee Khaliijka ay garaaci doonto, ayna burburin doonto. Halkaasna waxaa ka soo gaaraya khasaare lixaad leh, waxaana ku yaalla saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee Maraykanka ee uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Waana midda Trump ku keentay inuu ka labalabeeyo kusoo biiridda dagaalka, wakhti badanna ay ku qaadato. Israa'iilna uu yidhaaha anaga hubka ayaan ku siinaynaa, adigu dagaalka gal ee soco. Trump waa nin ganacsada ah. Waxa uu leeyahay dagaalkan haddii aad gasho maxaa ka dhalan kara dhanka khasaaraha ee maaliyadda? Waa uu dareensan yahay. Dagaalkana lama oga xilliga uu dhammaan kara. Dhulka Iiraan marka loo eego, dagaalka mid si fudud ku dhammaan kara uma muuqda.
Waxa uu qaadan karaa dhowr sano. Dhulka Iiraan waa dhul buuraley ah. Haddii gudaha Iiraan laisula taga dhan militarin hataa ay tagto, uu Maraykanka duulaan ku galo, waxa ay noqon karaan sida Daalibaan oo buuraha ayay galayaan, wayna u diyaarsan yihiin istaraatiijiyada ay dejiyeen sida xogaha aan ku helayno. Dagaalkan waxa u muuqdaa mid faraha ka sii baxaya. Ruushka iyo Shiinaha waxa iyaguna u diraya Maraykanka digniin haddii dagaalku uu ku soo biiro, ayaguna in ay ku biiri doonaan dhanka Iiraan, hub iyo waxa ay u baahan tahayna ay siin doonaan, ee difaacyada cirkana ay siin doonaan. Iiraanna waxa ay sheegaysaa in ay isku filan tahay hadda oo Maraykan iyo Israa'iil ay isaga filan tahay. Xogihii u dambeeyey ayaan kuu soo gudbinaynaa. Mar kasta ku xirnow halkan.